Ibrahim, hadda wax kaaga weydiiyo, waa ka gudbi doonaa. Maxaa la dhahay, Liverpool, Man City markaa u fiirisid, Rayan Cherki si toosan kaaga weydiin doonaa, maadaama adi wax badan ninkan aad soo bixisay, wax badan aad naga gaday, laakiin si toos hadii wax aad nooga taabatid horta suuqeeda maxaa kaaga baxay, saxiixyada ay samaysay, ciyaartooydan xoogaa, maxaa la dhahay, lacagahooda xoogaa macquul ay yihiin ama yeeryihiin isku soo aruursato kale, iyo markaa u fiiriso Man City sanadihii ugu dambeeyey, labadii sano ugu dambeeyey, suuqooda sidoo noqday. Hadda January ilaa hadda oo kale 300 iyo xoogaa suuq geliyeen, haddana starska xoogaa ku yihiin haleeyahay jihadaas ay aad oo kale sida guud iyo hadda saxiixyada ay samaysay samarkan maxaa kaaga baxay?
Niyo horta Slow, waa mahadsantahay bro. Man City waxaa waa dib u dhisa aa ku bilowday xilciyaareedkii. Markii haddii aan barnaamijyadiisa sameynayn, waa taa dhowr mar ka hadalnay inay dib u dhis u baahan yihiin. Aniga waxaa aaminsanaaba dadkii ahaa sida Manchester camal in lasoo dhisay inay u baahan tahay Man City, oo ciyaartooy badan ay kooxdan ka maqan yihiin. Haddana already waxaa arkaysaaba Janaayo ilaa hadda inta udhexeysay lix nin, todoba nin aa lasoo gaday. Waa tii Janaayo saddex miya afar ay soo gadeen, hadda saddex nin kale oo mid Portieri xitaa Chelsea ay kasoo qaateen oo ku jiray. Marka dib u dhisaa socdo, dhiiga cusubaa lagu soo kordhinayaa Man City. Dadka hore qaar badan oo kamid ah waa tii ay duqoobeen. Hadda maxaa la dhahay, De Bruyne u baxay, Gundogan duq iska ahaa marka hore, intuu ka tagay hadda dib loo soo celiyay. Bernardo Silva sidoo hore maa waa duqoobay. Difaacooda laftigiisa ma fadhiyo, number 2, number 3 fiican ma haysanin. Ciyaartoy qadaxaa number 2, number 3 ciyaaraysa xilciyaareedka hadda dhamaan arkaysa Matheus Nunes hadda uu ciyaarayay, yar Reilly maa la dhahaa, mararka qaar left back ciyaarayay. Marka kooxeed oo kala maqan oo ciyaartoyda booskooda saxda aysan ciyaaraynin, boos buuxis badan uu ku jiray, energy badan uu ka maqnaa, lugaha inay ka dhamaadeen umaleysay. Waa tii xilciyaareedkan hadda dhamaaday in badan oo kamid ah ay dhibaatoonayeenoo kooxaha ay la qabsan waayeen banoonigooda. Marka dib u dhiskaasaa socday, kolley haddana meel dhexe u mareysaa. Ciyaartoy kale hadda inay kusoo dari doonaanay u badantaa si la sheegayo. Saddexdaa nin hadda ay soo qaateen, marka haddii aan wax ka dhahno, Rayan Ait-Nouri oo kale ciyaaraan fiican waaye. In badan nagmada waan aqaanaa, umaleynayaaba Wolves uu ciyaaraya sanadihii u dambeeyey. Ciyaartooyda ugu fiicneed oo difaaca ka ciyaarta left back khaasatan waa kuwa ugu fiicnaya dhihi kartaa sanadihii hadda u dambeeyey Premier League. Hadda xilciyaareedka dhamaaday difaaca golasha ugu badan kula yeeshay Premier League oo ahaa nin energygiisa fiican yahay, up and down ah, oo banooni inuu jiido, farsamadiisa fiican tahay, gemiskiisa badan yahay, soo weliba difaac ah, tayadiisa ay fiican tahay waaye. Laakiinse four at the back soo ku noqon doonaa waxaa waay su-aalaha ka taagan, maadaama Wolves markuu ciyaarayay three at the back ay ciyaarayeen, asaga wing back camal uu ciyaarayay. Marka sidoo meeshaan ula qabsan doonaa, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin 2 sano ka hor camal Wolves maray four at the back ciyaari jireen, asaga meeshan markaasna ciyaarayay. Laakiinse waxaa umaleysaa inay hadda usoo qaadanaya inay tahay saad sheegtay oo statska inay ku yaraadeenba oo goolal inay dhaliyaan, goolal inay caawiyaan ay hoos u dhacday. Marka ninkan goolal iyo gool caawin oo kusoo kordhinaya, sidaad sheegana waa ciyaaraanka difaaca ka ciyaaraya goolasha ugu badan kula yeeshay Premier League ciyaareedka hadda dhamaaday. Marka intaas yarta uu leeyahay le ah oo three at the back uu ka imaanaya, four at the back soo qabsan doonaa le mahnay, sidiis kale ciyaaraan aad u fiican waaye. Tijjani Reijnders oo asagana Milan ay kasoo qaateen lacag 60 milyan wax saas ah, isagana ciyaaryahan kaloo box to box player oo fiican waaye oo bedel u noqon karo ninkii Gundogan ee duqoobay. Weliba markaa fiirisata qaabka u ciyaaraya, maxaa is leedahay waaba Gundogan replacementiga ama bedelka ugu fiican ee hadda Man City suuqa ka heli karta asaga waa camal. Inkastoo waqti badan uusan kacsaneyn hadda sanadka hadda dhamaadale uu aad u fiicnaa, sanadka hore xoogaa iska fiicnaa, wixii ka horeeyena wadankan Holland uu ka ciyaarayay ciyaarahan saas uu sii khatara ma ahayn. Hadda laakiin 6 sano meelahaas camal uu jiraa, waqti ciyaartoyda uu fiican yahina wuu yahay, sanad fiicanna wuu soo qaatay. Waa primekiisa hadda inuu sii galo wixii ka dambeeya u badan tahay. Asiga marka wuxuu kusoo kordhin karaa waxaa waaye banooniyaashan oo la jiidaayo, goosha kale la geenayo, waa ku fiican yahay. Boxka inuu galo oo banooniyaasha goolasha u dhaliyo waa ku fiican yahay ninkan. Aniga weliba ciyaar aan aad u arko waxay ahayd ciyaar ay AC Milan iyo Real isla ciyaareen. Waa xasuustaa umaleynaya Champions League xilli ciyaareedka hadda dhamaaday oo Bernabeu saddex halkii ku badinaysa Milan, gool oo dhalinaya. Ciyaartaas hadda qofka fiirsanaya ninkan dadkii indhaheeda oo la qabanaya kamid ah, siduu energy badan uu haayo oo box to box oo banooni u ciyaari karo, boxka uu geli karo, goosh weliba goolkuu ka dhalanayo Real Madrid hadda ku fiirsatid waa gool oo ku muujinayo siduu box crasher u yahay, siduu ahmiyadiisa u tahay inuu boxka buuxiyo. Banooniga soo baastay oo Rafael Leao siiyey, one two qaatay, banoonigii la soo celiyay, asigaa dhamaystiray. Marka ciyaaraha noocaas aad u fiican waaye. Laakiinse ani hadda barnaamijkan ka sameynaya ay laftigooda hadda inaa biri soo dhigaan isku daya hadduu ilaa yiraa.
Isagana hadda dhiboo qabo waxaa waaye off the ballka waxaa waaye aad u liitaa, raacshadiisa ma badno, banooni dagaalkiisa ma badno. Ya.
Reijnderska.
Reijnders laftigiisa waxaa lagu leeyahay mataqaanaa Premier League jecel yahay Serie A-da xilciyaareedkii hadda dhamaaday 0.8 tackle soo sameynaya per 90 minute.
So wax ka yar hal tackle, laakiin iyo tacklada marka hadda context lagu fiirin.
Wax ka yar hal tackle oo ciyaaryahanka wuxuu ahaa uu leeyahay ciyaaryahanka qadka dhexe horyaalka Serie A qad dhexe ka ciyaaro dhan ciyaaryahanka uu tackle ka yaraa.
Wow, waa recoverygiisa oo ah.
Recoverygiisana meelaha ugu hooseeya ku jira haddana saddex kulankiiba.
Waa markaas recovery tackle aan, maxaa yeelay mararka qaar ciyaartoy waxaa jirta tackle badan aan gelin oo laakiin ku tasha, maxaa la recovery banooniga jakaa siinahayn interceptionada iyo waxaa.
Jakaa siinaya labadiyo isku darsada marka oo ofka yahay ninkan.
Wala laakiin waa qiyaan ana marka, laakiin ay testiga inuu macnaha ku fiican yahay maxaa loo malaya legs waa weyn uu leeyahay.
Ani xitaa markaa arkay lambariskan weliba hadda Opta qoraysa lambaradaas waa yaa micnaha waxaa isleeyahay nimankan wax may khaldeen camal. Ninka markaa fiirinaysid siduu energy u haayo oo up down u yahay iyo lambarka laga sheegayo waxaa waaye mislaha. Marka maybe taas inuu ka caawiyo ninkii Rodri joogo asagana, inkastoo dhaawac ay siyal kasoo laabtay, siduu noqon doono iyo fitnesskiisa waa arki doonaa. Laakiin haddii mar Rodri uu ag taagan yahay, Rodri waa ogtaa, waxa waaye spaceka inuu daboolo aad ugu fiican yahay, kaa fargareeyo banooniyaasha, inuu kaa istaajiyo oo taakaladan oo tactical foulka waa yaqaanaa, banooniyaasha inuu ciyaartoyda ka xoogo, akhrintiisa waa fiican tahay. Marka maybe inuu Rodri caawinaad badan ka helo asagana markaas wixii ka dhiman oo inta markuu imaado la yiraahdo kolley hadda Man City ma moogo inuu tacklekiisa hooseeyo iyo recoverykiisa inuu hooseeyo ma moogo. Marka waa inay soo diyaariyayaan sanadka dambe, waa arki doonaa. Laakiinse markii banooni on the ball taagantahay Man City hadda waxaa baa waa iska ogtahay banooni kooxda ugu badan haysata Premier League mar walba ayaga waay. Marka intay banooni ka maqan yahay oo tackle ay u baahan yihiin waa iska yar tahay, laakiin dhib wuxuu ku jiraa bisa waxay tahay markii kooxda ka banooni soo baasanayso sida uraacalaha ka fikiraya micnaha mafahamta markii kooxdan isla soo geliyo. Hadda Rayan Cherki yaa geli doonaa, Rayan Cherki iyo Haaland iyo Marmoush iyo Foden markay soo galaan iyo Reijnderskan oo tacklekiisa saan u hooseeya, recoverykiisa saan u hooseeya, shan nin oo mid raacashiisa aad u fiicanta uusan ku jirin see noqon doontaa micnaha presskooda iyo off the ballkooda. Marka meeshaas waxaa waaye waa fiirsasho u baahan tahay. Rayan Cherkina waa aragtay dee, Rayan Cherki waxaa waaye one of a kind waaye. Waxaa waaye ciyaaryahan runtii baller ah oo dadka micnaha I make things happen ah, micnaha ciyaartoyda isagoo weliba 31 sano la jiro oo waxba aanan banooni hadda meel sare ka gaarin, qof taqaana xitaa iska yareed dadka haddana qaabkiisa markuu banooni ciyaarayo, banooni isii anaa wax sameynaya camal dadka aaminsan. Hadduu ciyaartii oo isla ciyaarin Spain iyo Faransiiska arkaysiinba, markuu ciyaarta soo galay ciyaarta isku bedeshay iyadoo 5-1 lagu leeyahay, waa tii 5-4 ciyaartii xataa waa banooniga aan waqti iyo gelin leh, micnaha anaa sameynaya dadka aaminsan waa oo tayadeedana uu leeyahay inuu banooni sameeyo. Hadda markaa fiirisid Faransiiska oo kale waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanka waa caawinta badan ciyaareedka dambe, isagoo ah ciyaaryahanka jaanisada ugu badan abuur, isagoo ah ciyaaryahanka dribble balls ugu badan sameeya, isagoo ah ciyaaryahanka expected assists ugu badan sameeya, isagoo ah yacni dribblekiisa top 5 meelahaas uu ku jiray oo horyaalka La Liga oo horyaalka Ligue 1 ah. 21 sano inoo jira marka oo intaasna uu hadda jaa taagan yahay Man City oo imaanaya koox kasii fiican kooxda Lyon oo kale ah, macalin Guardiola uu imaanaya ciyaartoydoodii ka fiican la ciyaari doono, yani tayadiisa inay kor usii kici doonto un waa iska fahmi kartaa. Asigana wuxuu dhib ka qabaa waxaa waaye off the ballka hadda sida Tijjani Reijnders kaa sheegayay, weliba ninkaana sii daranba, ninkaan caajizoon isnaca waaye, macnaha dadka waxaa waaye oo yani old school ya.
Jirkiisa Jirkiisa ka dareemaysaa qaabkiisa.
Jirkiisa ka dareemaya haa, old school number 10-adii hore ay jiri jiray, ma xasuusto 15 sano ka hor camal meelahaas dadka oo number 10-ada markii banooni hayaan la arki jiray, markii kale aan la arkaynin camal oo Mesut Ozil camal iyo maxaa la dadka markay banooniga oo lugta ku hayaan la magic sameyn karo marka kale, laakiin banooniga uu ka maqan yahay hard worker iyo dadaal badan aan lahayn, type of Palmer camal. Hadda Chelsea markuu joogo, hadda Palmer markuu banooni haaya la arkay maahay, marka kooxda banooniga ka maqan yahay Chelsea si presskooda uu soo jibiyo waa aragtay, isla marka dhexdooda banooni soo marsiinaya, gooshada la taagan yahay. Hadda ciyaarta finalka oo Real Betis qaybta hore waxa ku dhacaya waa arkaysa, maanta dhan gooshada la taagnaa iskaga ciyaarayay. Yani waxaa keena waxaa waa nimanka hore jooga booni ma raacanaynin, labada nin garbaha booni dee raacanaynin, number 10-ka booni raacanaynin, isla markaa waa lagu soo jibinaya. Waana wixii ku dhacay Man City hadda ciyaareedka hadda markii bilaw waa tii fiicnaayeen oo ilaa iyo sagaal kulan ugu horreysay horyaalka iyagaa hogaaminaya Man City, wixii ka dambeeyey ee amras ku dhex yaaceen waxaa keenayan waxay banoonigii hore ma jirin protection, ma jirin, waa la isfiirsanayay, banooni qof raacata ma lahayn, lugihi eber naqdeen. Marka haddii hore banooni la celinaynin.
Waa lagu keenaya banooniga. Marka Rayan Cherki asagana meeshaasuu ku dhiban yahay. Weliba hadda waxaa lagu leeyahay kooxda Lyon weeraryahanada ciyaaraya xilli ciyaareedka hadda dhamaaday horyaalka Ligue 1-ka, Lacazette iyo maxaa la kan Kundanse, maxaa la mid kale meesha u dheelay iyo asaga, saddexdooda isla ciyaari afka hore. Ciyaaryahanka ugu liito ahaa micnaha xagga pressureka inuu ciyaartooyda kooxda kale soo jeed uu cadaadis saaro waa Lacazette oo 30 iyo dhowr sano jiro, ogtahay, oo tacbaan ah oo oda waayeel ah aa ka badnaa, micnaha laba jibaar oo ka badnaa, 17 camal uu sameynayay ninkan kulankiiba pressure ah, halka uu Lacazette sameynaya 30 camal. Marka already double aa Lacazette dheeryahay asoo 21 sano jiro. Waa nin toban iyo dhowr sano kabeena raacashadii iyo orodkii iyo pressurekii kaga fiican. Marka Haaland haddii afka hore uu taagan yahay, Cherki uu ka dambeeya ama garabka asaga uu ciyaaray, Foden number 10 intuu dheelo ama garabka kale uu dheelo, kadibna Marmoush inta saaran yahay oo Tijjani Reijnders uu ka dambeeyo, shantaas nin off the ballkiisa noqon doontaa kule isleedahay?
Niyo midaas hadda aad sheegtay oo ciyaartoyda hadda sheegtay, saddex nin oo on the ball markay noqoto wada laacibina, off the ballkooda calaama su-aal saaran yihiin waaye. Man City labadii sano ugu dambeysa off the ballkooda dhibaato ka jirtay oo waa keenay sanadkan xitaa kalimaa sanadkii hore horyaalka ay qaadayeen xitaa dhibaatadaas way haysatay. Sanadkan si fiican macnaha expose loogu sameeyey. Marka macnaha meeshii dhibaatada ka haysatay inay macnaha aysan weli xal ma muuqato. Haddana markaa u fiiriso sidoo kale hadda xagga Pep Guardiola oo kale in macallimiinta iska bedelay, kuwa oo keystane kuwa off the ball ku fiican waaye si oo kooxda ay kaga hormarayeen kubadda off the ballka. Macalinkan ku-xigeenku waa kale waa naqaanaa, wuxuu macnaha DNA diisa ay tahay pressing oo aabaha pressing loo yaqaano. Mid kale oo set piece analyst oo keenay macallin hadda wuxuu soo wadaa maxaa la dhahay oo difaacashada waxaas ku fiican. Marka macallimiinta xaggooda markaa u fiirisid off the ball waxaa malaysa xoog inuu saaro, ciyaartooydana oo keysanoyna dad macnaha oo ayaga prioritygooda on the ball ay tahay, off the ball waxoogaa kuliito waaye. Marka sidaas oo kale iskuma hadda fiir oo kale meesha hadda waxaa ii saaran Aït-Nouri ay saaran left midfielder waxaa loo yaqaan, wuxuu dheelay 79 kulan, left back wuxuu dheelay 75 kulan waayihiisa xilli ciyaareedka. Marka adiga left midfielder waxay ka wadaan kuleet wing back ka wadaan, left back waxay ka wadaan 75 75 oo ciyaartana 79. Marka ninkaas oo kale oo haddii hadda uu dheelo maxaa la dhahaa back four oo Gvardiol oo kale difaacyada dhexa oo ninkaa kale hadda sheegaysa oo hal tackle ka yar sameynaya, waxyaabahaas oo dhan micnaha macallimiinta oo keensada ma bedeli doona qaab nooceedaas leedahay? Pep Guardiola muxuu ka fikiraya?
Wallaahi horta niyo mid fiican ay soo xasuusisay niyo, waa mahadsan tahay. Macallimiinta oo keenay oo Pep Lijnderskii la dhahayo, macalinkii kaloo caawiyaa waan jir Liverpool joogay iyo kuwaas oo keenay, horta meeshaas waa ilaawayba. Markaas marka hadda aa keentay, waxaan maleynayaa micnaha in loo keenayo sida kooxdan ay u horumarin lahaayeen off the ballkooda. Marka I think maybe in ciyaartoyda ay keenayeen inay ogaayeen nooca ay yihiin iyo kooxdan si guud inay u baahan tahay off the ballka in laga dhiso. Guardiola maybe taas inuu shaqo badan ka qaban waayo marka qof ka caawiso inuu helo. Marka haddii nimankan la keena aad dhihi kartid maybe inay kasoo dhisaan, laakiinse maxay ku tahay off the ball? Ma qofkii inuu horta lahaadaa rabitaanka ah inuu boon raaco, inuu dadaalo, inuu dhashtameeyo qofka marka wax la bari karo waayo.
Nin off the ballka midna wax la bari karo waa midna wax kama qaban karta. Hadda Reijnders oo kale aan malinaya, Reijnders oo kale dhib kulama ahaan because marka u fiiriso profilekiisa legs waa leeyahay, wax walba off the ball loogu talagalay waa leeyahay. Kaas oo kale waa fududayn, laakiin Rayan Cherki oo kale waxaad leeyahay waa adkaanaysaa in off the ball laga dhiso, maxaa yeelay qaabkiisaba xoogaa nin oo micnaha oo u diyaarsan maaha. Laakiin ma u malaynaya kan kale in wax dhibaato ay ku noqonayso off the ballka ee midkan Milan ay ka keeneen Reijnders marka u fiiriso.
Ah, okay, xataa Rayan Nourigan xitaa energies waa fiican yahay asaga, xitaa haddii boon raaca la dhaho iyo press sameeya, asaga xitaa shaqadaas waa qaban karaa. Marka Rayan Cherki hadduu isagana uu xoogaa ay ku jirto, asagana haddii xataa 50% xitaa laga helo, 50-ka kalena aad ka helaysid markuu banooniga hayo inuu uu difference weyn ku sameynaya, xitaa waa lagu qaadan karaa. Laakiin dhibaatada waxay ka jirtaa hal qof keligiisa maaha. Haddana Haaland xataa raacshadiisa aad uma fiicno. Foden bosses in loo helo waa asagana raacshadiisa camal waay. Marmoush asagana xoogaa energies waa fiican yahay inuu boon raacdo xoogaa waay. Marka saddex qof oo min 50-50 mala jiidi karaa?
Wallahi taas waa macquul. Horta niyo mu malaynayo inuu wada dhelisiinayo, mu malaynayo Rayan Cherki oo kale. Hadda waxaa isleeyahay kulamada oo kooxa in la furfuro u baahan tahay oo kale Man City in la dhelisiin doono, laakiin kulan oo maxaa la mar walba in lagu soo bilaabo ma laakiin Nouri iyo kan oo kale in horleen abki leeyahay ila tahay midkan Rayan waxagaan oo kale. Laakiin teda kale footballka marka qaarkii pressing systemka hadduu saxan yahay xitaa marka qaarkii uma baahna ciyaartoyda mar walbaba inay macnaa difaacashooda aad khatar u ahaato.
Energy badan sameeyaa, haa. Rabitaanka markaas meesha imaanaya, marka qofka inuu rabay ku xirantahay. Marka haddii systemka uu jiro qofka, laakiinse wixii loo sheego uusan maqlayn ama uu caajisoole yahay, aa dhibaato naqayso.
Aha. Hadda marka u fiiriso kale hadda off the ballka sheegayna, on the ballka oo kale hadda cunuga Reijnders laha line breakingkiisa zaid waabe. Line breakingkiisa hadda waxaa leeyahay wuxuu ku jiraa horyaalka Serie A ciyaaryahanka 229 pass oo line breaking pass soo sameeya.
ciyaaryahan ku badan.
Marka hadda
Waa sax, waa saxan tahay.
Marka u fiiriso Man City sanadkan ayada xitaa inay ku dhib qabtay marka qaarkii kooxaha haddii difaac laga xirto aysan gool dhalin karin, isbeddel ma ku samayn karaa?
Ya, hadda waaba qodobada kale oo muhiimka ahaa oo horta ninka uu ka caawin doono kooxda Man City inay banooniga hore ay gaarsiiyaan. Shaqadiisa ninkaan adiga waxay noqon doontaaba shaqadiisa dhanba dhaxda ilaa iyo bokoska kooxda kale inuu Man City isku xiro, siduu iskugu xiri lahaa, haddii baas noqoto iyo haddii banooni inuu jiid ay noqoto, labaduna waa ku fiican yahay. Inuu banooni hadda saa sheegaysa waaye, line breaking passes waa ku fiican yahay, banooniga la jiido progressive carries loo yaqaano waa ku fiican yahay. Hadda ina aragtaa maleyna aniga xataa meeshaas le aan ka arkaya hadda markaan muuqaalka sameynaya aan waqti ka akrinaya. Progressive carries waxaa ka badnaa oo keliya lagu leeyahay kii oo timaha badnaa Arsenal ciyaari jiray.
Guendouzi.
Olaasi joogo bes, haa, asaga ciyaaraanka labaad ahaa banooni.
Guendouzigaas waxaa kaa dhex galay. Guendouzigaas marka kaa dhex galay Arsenal markaa joogo waxaan ku dhex jiray mataqaanaa banoonigu soo jiida Soo jiida asiga iyo laba qof raacin isku keena war xaggaas anoo jooga ma ibaas ugu le waxaas oo dadku gaada umeynaa jiidashada la sheegayo taas ma dadku gaada.
Ninkaas Guendouzi. Wallahi may, laakiinse jiitaanka waxaa lagu leeyahay waa progressive, micnaha banooni hor loo socodsiiyey.
Ha, hore u socodsiinaa khatar waaye, laakiin waxaan ku nac mataqaanaa hore markuu u socodsiiyo oo kuu soo jiida, kuu soo jiida mogtahay adoo ku imaana, markuu ku yimaado banooni kusinaa alaabta. Arsenal waxaa ku dhex jira mar walba waxaa dhihi jiray war qofka xaggaas soo jooga Johan Cruyff waxaa dhihi jiray banooniga iyo adiga mar walba banooniga kaa fudud haddii macnaha uu leeyahay option inaa fasaxid wuu soo jiidaa midkaas soo raacanaya kii kale wax dhan hal mar isku imaanaya banooni gadaal in loo soo celiyo noqonaysaa marka.
Ma fiicna hadda qofka noocaas ah.
Laakiin Carabi islo misleediin Talyaani qof walbaa banooni jiida. Aniga waa horyaalka Talyaani waa fiirsadaa. Ingiriiska ma fudud isleedahay inuu banooni su dhex jirto?
Waa laga yaaba wallahi, maxaa spacekan
Waa ku soco Islo.
Spacekan waxaa laga yaabaa xaggaas uu helay inuusan inta meeshan helina macquul oo xoogaa. Teeda kale hadda waxaa umaleysaa kooxaha Ingiriiska niyo ma aqaan tactically macallimiintii dhamaa wada khatar noqoto, ma aqaan kooxaha Ingiriiska hadda markaad daawanaysa spaceka dhan waa bal iska soo xirxiraaba niyo compact ayagana u badan yihiin.
Niyo taas horta dhiba kowaa jiro badan high levelka oo Ingiriiska kubad ahaan marka laga hadlaayo physicalka iyo tactic ahaanba waa horyaalada kale oo Yurub dhan iyo adduunka waa ka sareeya. Laakiinse dhib kaloo waxaana qabsaday anaga hadda heer Premier League nahay, technicalkii aan ugu yaraaday. Premier League haddaa fiirsanaysa hadda ciyaartoy fadhi kaa kicinaysa waa yaryihiin. Hadda koox kasta haddaa fiirisad maybe ugu yaraan hal qof in laga soo hela laga yaabaa kooxdiiba hadda koox haweenka markaan ka hadlayna waa weliba hal qof ama kooxda u fiican maybe laba qof in laga soo helo. Hadda markaa horyaalada kale fiirinaysa, hadda Barcelona kale arkay sanadkan iyo PSG oo kale iyo Bayern Munich haddaa fiirsanayso oo kale ama maxaa la dhahaye Real Madrid oo kale, hadda ciyaartoy badan oo individual brilliance leh oo haddii xitaa kooxda ay xun tahay keligood wax sameynaya ay joogaan, macnaha tayadii ay hayaan iyo technicalkii. Premier League markaa imaado waxaa umalaysaa more of inay tahay weligeed bay ahaan jirta, laakiin hadda waxaa umalaysaa Zaid in laga dhigay in ahmiyad gaara la siiyo in physical ee ciyaartoyda laga fiiriyo marka hore horta.
Too much. Ha, intensity maanta waxa lagu intensity duel iyo waxaas hadda la fiirinaa.
Oo marka Duel iyo ha hadda marka duel iyo markaad fiirinaysid, marka waxaa meesha ka dhumaya marka ciyaaraanka technicalki ina technicalki aa fiirinayn oo farsamadii aa ka fiirinayn. Hadda duel markay iska hor imaadaan, hadda Arsenal iyo PSG isla ciyaarayaan tusaale oo kale, ciyaarta hadda dhamaaday. Hadda aniga duelis waxaa nooga badan ma laha dhaxa waxaanu ciyaarayeen Declan Rice iyo Merino iyo Partey isla ciyaaraya meenu dhaxda kulanka lugta labaad ma eed mase kulanka hore Partey waa tii uu maqnaa.
Lugtii koowaad.
Adiga waxaa dhahdaa laba saddex nin noo joogtay oo kulligood niman dheer oo xoog badan oo duel iska khatar ku ah. Saasay tahay haddana PSG Fuftiinaha iyo Neves oo iyaga dhanba jabjab ah ay wateen, banooniga waa soo ciyaaraya, waa arkaysa. Marka banooniga mar walba duels kaliya muhiimadda dueliska muhiim waaye, laakiin ma aha inuu ka hormaro technicalka inuu ka hormaro ma aha, soo ma?
Aada weyn, ha, waa waxyaabaha hadda niyo Pep Guardiola kale hadda waxaa la lahaa ciyaartoyda oo maxaa la lahaa technicalkaas le hadda cunugan oo kale balo ii sheeg Rayan Cherki oo kale xoogaa wuu xadidaa freedomka ka qaadaa. Kadib waxaa la lahaa macnaha nimankan banoonigooda waa kusoo bixi waaya. Marka Pep Guardiola hadda maxay leedahay, freedom ma sii karaa ninkan mase waa inuu xadido control macquul ah?
Niyo qodobkaasna qodob kale oo muhiima jiro waaye. Hadda markii xoogaa ka hor Wirtz ka hadlayna waa tii adhina Wirtz ninka garab dadka garab ku dhaga ma aha. Haddaa garab ku dhajisidna waxaa waaye waxaa ka qaadaysaa freedomkii iyo saameynta ciyaarta kula hadla. Waana sida ku dhacday Grealish hadda markuu Man City tagay. Grealish markuu Aston Villa joogay, waa xasuusanaa sida uu Aston Villa balaayo uu ahaa oo ninka Aston Villa hogaaminayo uu ahaa banooniga mar walba asaga ku aamini jiray, meeshuu jooga banooni lagu siin jiray. Dhexda intuu banooniga soo qaaday ilaa iyo garabka kale banooniga geeyey ilaa iyo goosh ad kor waxaan xasuustaa ciyaar ay 3-0 Arsenal uga badiyeen haddaa xasuusatid oo Emirates aan ku ciyaarayno.
Oo banooni oo gacan oo soo tuura Martinez, Emi Martinez ma hal gacanta oo soo tuuray banooni waxaa soo tuuraa le bas Grealish oo joogo dhexda agteeda, meesha meel geeska oo garabka bidixda meeshuu banooniga soo qaaday ilaa goosha kala wadaa, waa ogta wanaga dhalinayaano. Marka Man City markuu tagay, you don't see waxaas oo kale. Sababtan waxay eedaan leeyahay ninkan inuu more of positional kiisa u zaid yahay. Hadda positionalka iyo positionka ee dadka isku khaldaan. Positionka dadkana wada ciyaaraan. Hadda banooni in la haysto kooxaha intooda badan way sameeyaan, kooxaha waaweynka dhan hala kala badnaado, laakiin koox walba oo weyn ah oo hadda top six ama Premier League ka ah ama horyaalada kale, kooxaha kale ugu waaweyn, labada koox ama kooxda kale ugu weyn, mar walba 55%, 56% ilaa iyo 60% inta udhexeyso banooniyaashu way iska haystaan. Kooxaha kale baa ku badnaadaan sida Barcelona oo kale, Man City oo kale oo ilaa 60 kor u dhaafo. Laakiin waxaa isdheeriya waxay tahay xadidka ciyaartooyda lagu xadido markaa positionka sameynaysa. Dadka oo Guardiola waxaa waa dadka rigidka ah oo qofkii iyo dhaqaaqin booskiisa joogo le ilaa ciyaarta ay maybe Messi oo kale inuu ahaan jiray kale qofka keliya laga yaaba haddii dib loogu laabto waayaha macalin Guardiola dhanba. Messi in la dhahay qofka keliya in lasoo helo Messi oo maybe of freedom haysta, ama maybe hadda De Bruyne markuu joogay Man City sanadihii 4-tii sano saa xogaa asna freedom haysta, laakiin wixii kasoo haro xabsigu ku xiraa micnaha meeshaan taagnaa meeshaan ka dhaaq. Sababtan waxaa waaye asaga siduu uu qorsheeyey tacticada waxay tahay qaabkii ku shaqeynayso qof walba inuu meeshiisa uu joogo si shaqadii u fudaato. Waa aragtaa umaleynayaa Henry mara badan ka sheekeynaya sababta ciyaartoyda uu booska ugu dhajiyo Guardiola maxay tahay oo uu yiraahdo meesha taagna. Sababta waxaa waaye boqolaal saacadood ay training ku qaadanoyiin saa inay sameeyaan. Marka haddii garoonka lasoo galo wixii aa qaladid ciyaartana qaldan ay sameynaa.
Sababta qaldamaysaa.
Marka hebel isagoo xagguu joogaa, Cabdicasiis intoo joogaa, Cabdullahi Carab xagga joogo, Cabdullahi Abukar, Cabdullahi Cabdiqaadir Faisal inta waay xagga arka Ibrahim Carab inta dadka dhan waa la kala xisaabta, waa la kala ogyahay. Banoontii lasoo baasa marka dhaqaaqa qof kasta uu sameynaayo waa lala socdaa. Inaa marka haddaa iska baxaydo, marka iska aadid number 10 adoo haddaa iska aadid garabka bidixda ah, jawigina qalada, qofkii meesha loogu talagal ma joogo bacdi.
Henry marka sheekeynaya marka oo Arsenal freedom oo
Oo meesha soo dhaqaaqa uu bedel ku sameynayo.
Ha bedel anu gool dhalo waxa la bedelay half time.
Ani bedelay waxaa keenaya bis waxay leeyahay positionka loogu talagalay inuu taagnaado usoo firaaqay macnaha. Marka waa inaad respect gareysaa uu kuleeyahay tacticada iyo structureka iyo qorshaha uu soo dejiyey Guardiola. Mana ku eedeyn kartaa hadda isla mugtahay ninkan Guardiola hataa aniga eedeyn lahayn xitaa ama qof kale eedeyn lahayn xitaa waxa ku eedeysid ma laha. Ninkan koobabkii meesha soo saaranaya saana ku qaado kuleeyahay ani.
Systemka shaqeynaya, systemka damar shaqeynaya.
Systemka waa shaqeynaya haa. Marka dadka hadda dad badanaa eedeeyo oo dhaha positionkiisa iyo baronigiisa caajis waaye, barooni hor socod ee maaha, barooni saan maaha. Whatever you say, asaga wuxuu ku dhahaa wixii waa ii shaqeynooyin. What can you do marka?
Waa adag tahay, waa adag tahay.
Lix horyaala meesha soo saaranaya uu kuleeyahay ani 4 sano isku xitaan qaaday Premier League.
Wixii ninkaas waxa waaye waxa uu soo shaqeyn, inkastoo ciyaartooyda marka qaarkii ay dhahaan waxa waaye freedom oo nasiya markii final third la soo gaaro oo inta kale oo asina xira, laakiin final third ma haraso mar dhahay arkay 30-ka yard ugu dambeysa annaga iskale, 70-ka yard kalena saa iskale. Marka final third marka
Waa aniga xitaa waa arkay mar asaga uu dhahaya arkay. Aniga shaqadeeda mar walba xitaa inaa ciyaartooyda gaarsiiyo boxka kooxda kale, boxka kooxda kale wixii ka dambeeyo inay iyaga ismaamulaan ani shaqadeeda soo dhahay waa arkay. Laakiin boxka kale waa hadda saa sheegto waxaa waaye 30 yaardi iyo ka yar, waa 20 yaardi iyo 25 yaardi camal waa. 75-ta kale qofkii inuu meesha taagnaadaa la rabaa micnaha. Dadka qaarna ma awoodaan. Hadda ninkaa Wirtz oo kale maanta dhan wuxuu rabaa inuu spaceka meesha uu yaa u imaado, iskaa tuso gooni sii ku dhaw inta u wareegsado xagga ka wareegsado De Bruyne siduu sameynaya camal. Marka haddaa dhahdid aniga Guardiola ciyaara saanaa sameynaa, ma soconaysa. Marka maybe inaad tahay qof external oo balaayi banaan ku dhacay sida Lionel Messi oo kale iyo De Bruyne oo kale iyo uu ka xishoonayo Guardiola oo og yahay micnaha lacabtinimadooda iyo tayada ay leeyihiin iyo inay meeshay tagaan wax ku samayn karaan og yahay. Hadda Messi soo imaado garabka bidix iyo garabka midig tago, waa misku dhaantay Messi meesha uu ku tago laacib ku yahay, banooni uu qabsado lafaha kaa tumaya. Marka ninkaasoo kale waa la dhihi karaa fasaxa tahay meeshaan iska aad. Laakiin abo Duku iyo Safina hadday dhahaan anaga waa wareegeynaa, xisaabtudaa qabtamaysa macnaha.
Icnina war noqdaa aada weyn masintii waa ku dheeraanay. Asxaabta yar waxa waa cira oo asxaabta kamid ahaa hooyadiisa ka xanuunsan, wuxuu dhahay la iisoo duceeye. Marka asxaabta daawanaysa iyo inta kor saaran baa u duceyn insha Allah inuu Ilaah caafimaad siiyo. Maxaa la dhahaa haddii masiti qof dad oo waxaa su-aalo ka qaadaysan jiray waan kasii gudbaynaa. Waxaan weynaa inta ugu muhiimsaneed Man City inaan ka hadalnay.
Inta kaliya dhima.
Waa ka hadashay City, wax badan oo laga hadlaa ma jirto, waa soo koobteen.
Waa ka socon kartiin, macalin.
Okay, waa mahadsantiin.
Alaabta xaraashi intaana keen caadi.
Waxaa la Manchester United iyo Arsenal kusoo gagabeyn doonaa duleera insha Allah. Waqti badan waa isla joognay, maxaa la dhahaa, wax badan waa sheekeysanay. Caawa siyaasadda taa waa galnay, idinka waa naga maqnaadeen. Siyaasaddan kasoo bilaabnay hal saac kama mid waxaan ka hadlaynay Middle East iyo bari dhaxa iyo xaaladihiisii iyo waxyaabaha iska jarjarayna.
Caawa meelahaas maa lugta la gashay?
Caawa meelo badan, caawa meelo badan.
Siyaasadda kuroonta, siyaasadda kumisa Arsenal wuxuu koob la qaadanaya adiga Ibrahim Arnima taga.
Waa kaa qaadaysaa iska soo dhawo. Waxaa waaye shan maqaa noo joogo.
Isla marna waxaa kugu arkay Munasir Maxamed miya gaay oo soo dhiga camal adoo comment u galayo dhanka siyaasadda waa u janjartaa, ma la dhihi karo?
Dhanka siyaasadda u janjaraan, profilkayga caadiga siyaasaddan waan ku garbaashaaba midka shaksiga.
Dhimalaane hadda imaaday, waxaa kuweydiinaa Ibrahim Carab miyaa qofka mas qof kale waa? Maxaa codka caadi isku bedelo?
Ibrahim Carab nin hergeba ninka qabsaday. Hadda dadka comment waxay soo dhahayan bani ninka qof kale ama Ibrahim Carab telefonkiisa kasoo hadlooyo ama soo isaga ahayn.
Wallahi aniga soo koray le dareemaan inuu asi yahay.
Aya, wallahi.
Horta liwa kusaay bra.
Erka waa igu raaca braa, waa kulaamaniyo erka waa ahaay. Waxa waaye isoo qabtay marka waa iska soo gala maahane ilaa iyo dhowr maalinba. Hadda maanta roonayo oo xoogaa hadda qufac iyo iga istaageen iyo qandha iyo madax xanuun iyo waa iska irgaaniyo mudhacajabiga isbedelaya.
Heerka muxuuna socda been maa wala anaka xitaa nagu dhacdi dhog soo kacay ninka Oo socda.
Ah, meeshaan waxaa waa waqti xilliyada isbedelayaan.
Ibra haddana Amaan gaabaa sameysano Facebooka si horumay.
Ah, waa iska niyo waa iska xanuunsaday hergebkaas, waa hoola kalena waa igu furnaay, marka waa iska mashquulay.
Ilaahay ku xafiis saaxib, Ilaahay ku xafiis.
Ibrahim, asxaab oo Barcelona waxay ku weydiinaysaa ninka weyn hadda Barcelona ku dhow yahay. Sanadkii hore waa tii maxaa la diiday, hadda laakiin lacagaha iyo waxaas oo dhan waxa wuxuu ogolaaday inuu mushaarka dhimi doono 12 milyan oo sanadkii markii lagu daro, maxaa la dhahaa, gunadii waxaas oo dhan qaadan doona oo 6 milyan oo maxaa la dhahaa saafi ah. Marka u fiirisid ninka Williams muxuu Barcelona kusoo kordhi karaa? Raphinha oo kale positionkii laga dheelsinaa, maxaa is leedahay, muxuu damacsan yahay kii?
Niyahow, way maqshaa malena horta.
Waa ku maqla, ku maqlahaa.
Ah, niyo Nico Williams niyo horta ciyaara aad u fiican waaye. Ciyaara mustaqbal potential aad u fiican leh. 22 sano leh jiro hadda. Garabka bidixda ah hadda suuqa yaalo, aniga haddii maanta qof qaada haddii la dhihi lahaa maanta aan Nico Williams aan kasoo bilaabi lahaa. Sababta waxa kale ma waxaa waaye mar walba banooniga helo dadka oo inay wax sameeyaan rabo waa micnaha oo isla markii isku daygooda iyo hamigooda oo yahay inay goosha hor ka aadaan. Hadda kulmadii qaranka Spain ciyaarayay waa arkeysan amaleynaa UEFA Nations League, hataa ciyaarta hadda u dambeyso finalka ee Portugiiska sil ciyaarayeen, 100% Yamal iyo Nico Williams aa fiicnaa habeenkii oo halista dhan Spain sameynaysa wuxuu ka imaanayay asagoo ka imaanayay. Marka Barcelona waxa waaye meel uu kusoo bixi karo markaa u fiirisid inuu horyaalkii horta Spain uu yaqaano oo Spanish uu yahay raggaas ka ciyaarayay. Labo, inuu meesha saaxiibo badan kuleeyahay oo raggaan Yamal iyo Pedri iyo qaranka isku yaqaanaan. Ciyaarahan asagana tayadiisa fiican taha waaye. Yamal iyo Nico Williams haddii garbaha lagu saaro sida qaranka ay ku ahaayeen oo kale, labada dhinac ay kasoo gubayaan. Waxa waaye hadda weliba Barcelona garabkaas oo hadda saa sheegtay Raphinha uu ciyaaraya xilli ciyaareedkan, garab toosa muu haysanin. Raphinha lagu qasbayo oo bidix ahaya garabkaas ciyaaraya, isagoo bidixo garabka bidix ciyaaraya. Marka ninkan waaba dadka oo booskooda saxda camal ah inay meeshaas ciyaaraan. Raphinhana mustaqbalkiisa waxay noqon doontaa inuu number 10 ka ciyaaro, 4-2-3 halkan ay ciyaarayaan Barcelona maaragtay. Ninkana banaanka ka dambeeyo inuu asagana mar walbana asaga meesha soo ciyaaraya. Haddaa fiirista ciyaareedkan magacuyaal oo iska ah inuu garabkaas ciyaarayo waa shaxda kusoo galayeen lemahane. Mar walba Barcelona badan qabsato, garabka bidixda ninka u haynaayo, ninka oo lambar 10 ka ciyaarayo waxa haddii Balde ay ahaato ama yarkii kale oo gaalka imaanayo, muxuu ahaa magaciisa, Hector mu ahay, Blow Hectorkii la dhahay oo ciyaartii Inter labada assist sameynayay oo lugti dambe. Marka isaga mar walba wuxuu iska ahaaba nin oo gudaha soo galo oo inside forward camal ciyaaro oo Kind of free role camal dheelo, mararka qaar boxka buuxinayo, mararka qaar banaanka booni ka tooganayo. Marka ninka hadduu imaado, waaba waxaa isla yaaba waa usii fudaan doontaaba. Ninkan goolasha hadda uu dhalinaya ciyaartan gool ka badan dhalin doonaa isla yaaba Raphinha hadduu Nico Williams imaado.
Fursadaha uu sii badanaa taagan tahay.
Fursadaha usii badanayo, sababtoo ah meesha hadda oo nin oo difaac ah wax ka sugaya, hadda nin oo Williams wax ka sugaya oo laba qof kasoo tegi karto oo kasoo tegi karo, hal qof kasoo tegi karo, kadibna banaanka badan uu keeni karo.
Hadda waxa waaye Raphinha xaggiisa noo saaran heatmapkiisa, nin garab uma ekaba, xitaa xilciyaareedkan soo garab dheelaya waxaa umalaysaa false nine mase number 10 inuu dheelayaba, oo banooniga intaasoo dhanba mapkiisa uu saaran yahay, meel walba uu tagayay, freedom in la siinaya camal muuqata. Hadda qof oo micnaha touchline ma gees ku dhagan ma ahan. Marka waxay u badan tahay in false nine ciyaari doono ama number 10-kaas.
10-ka ciyaarta hadduu Lewandowski sii joogo meeshaas ciyaarto, Lewandowski oo kulamadu maqan yahay ama kulamada la nasanay, xitaa asaga inuu false nine ka ciyaaro ama asaga iyo Ferran Torres isdaba istaagaan oo 4-4 4kan 1-1 camal isla noqdaan ama 4-3 waxay noqotaba. Hadda markasaa sheegaysid waaye meesha oo aa ka arkoosid mapka, heat mapka, qofkii Barcelona fiirsan ciyaarka dhan waa arki karay mar walba garabkan oo bidixda ah, ninka ugu horeeya Barcelona ah waa Balde waaye ama qofka kale oo garabka tariga ciyaaraya. Asaga meesha maba taagnaba mar walba, waa dadka oo haddii badan haystaan gudaha soo galaya. Marka hadda waa usii fudaan doontaaba aniga hadduu ninka Williams imaado, Raphinha kor usii kici doonaa. Hadda goolasha ciyaareedka oo dhali ka badan laga sugayaa.